Maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa ay magaalada Qardho ku qabteen kulan wacyigelina oo ku saabsan canshuuraha guryaha. Arrintan ayaa qeyb ka ah dadaal ay wado xukuumadda Puntland oo ku aadan kobcinta canshuuraha beriga. Warkan waxaa Qardho ka soo diray Daa'uud Giirow.
Kulankan ay goobjoog ahayeen maamulka dowladda hoose degmada Qardho iyo agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee horumarinta reer miyiga Puntland Jubba Cali Nuur ayaa mid looga hadlay sidii loo kicin lahaa ilaha dhaqaale ee magaalada Qardho, bulshadana looga wacyigelin lahaa bixinta kharashaadka ku waajibay hantidooda. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jubba Cali Nuur iyo maamulka dowladda hoose ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay kicinta canshuuraha ay ka mid yihiin canshuurta guryaha, bixinta shatiyada, suuqyada, xoolaha nool, ganaxyada iyo baakimada. Dhammaan ilaha si dhaqaale ayaa ah kuwo muhiim u ah shacabka iyo dowladda intuba, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, kicintoodana ay in badan ka qayb qaadan doonto horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, oo kulankani lagu kicinayo ilaha dhaqaale ka hadlayaa sheegay in kicinta ilahani dhaqaale ay dowladda hoose wax badani ka kabi doonaan, sidoo kalena la heli doono adeegyo dhammaystiran oo dhan walba leh.
Saaka halka waxaa shir isugu yimi hay'ado kala gedisan oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda UNCDF iyo dowladda hoose, iyagoo looga hadlayay dhowr qodob oo kale ah sidii loo kicin lahaa cashuuraha, oo runtii ah mashruuc muhiim ah maadaama ay soo socoto in laysku tashado. Waxaa weeyaan in la kiciyo cashuuraha meelaha ay si fiican uga soo xiroon kow, iyo qodobka labaad oo ah in wacyigelin la sameeyo. Sidaynu la soconno, cashuuraha halbowle waxa uu ah cashuuraha beriga. Haddaan cashuuraha beriga la helina wax inoo soconaya ma jiraan. Marka waxaa la rabaa in la kiciyo cashuuraha guryaha kow, sababtoo ah cashuuraha ama tikada ka soo gala ama transportation kale ka soo gala maalin bay istaagi karaan, wax lagu tashan karana maaha. Sidaas awgeed waxaan rabnaa kow in la kiciyo cashuuraha ay ka mid yihiin cashuuraha guriga, labo shatiyada, saddex suuqyada iyo firshooyinka, afar xoolaha nool, shan ganaxyada iyo meelaha baarkinada baabuurta. Waxaan soo jeedinaynaa marka in wacyigelin ballaaran baa la sameynaya oo raadiyaasha iyo meelaha meediyada ah. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa iyaga ruuxadoodu inay bixiyaan cashuuraha loogu talagalay. Markii cashuur la bixiyo hadee wax badan baa la qabanaya, amnigii baa la sugayaa, arrimihii bulshada wax laga qabanaya, deegaanka wax laga qabanayaa. Dowladdu waxay ku nooshahay waxa weeyaan waa cashuuraha. Qof walba oo muwaadin ah waxaan usoo jeedinaynaa inuu bixiyo cashuurta ee ku waajibtay, ama sanadle ha noqoto, ama shatiga 6 biloodlaha ha noqdo, ama firshooyinka iyo suuqyada oo joogtada ha noqotee. Wacyigelinta waxaa la rabaa in dadweynuhu ay dhegaha u furaan oo si mug leh ay u qaataan wacyigelinta cashuuraha. Haddii la wada shaqeeyo oo dhinac kasta laga shaqeeyo, wax badan baa inoo qabsoomaya. Marka waxaan leenahay waa in loo diyaar garoobaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda UNCDF kulligeedna waxay bilaabi doontaa insha Allah wacyigelin ballaaran oo lagu kicinayo cashuuraha magaalada Qardho. Runtii cashuurta barnaamijka waxa weeye kow mid lagu bilaabay magaalada Qardho oo pilot project ah. Waxaan leenahay waa laga faa'iidsanaya insha Allahu. Aad iyo aad baa waxaan mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo UNCDF oo runtii iyaguna nagala soo qayb galay shirarkan oo muhiim u ah.
Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda hoose ee degmada Qardho ay si rasmi u bilowday bilihii lasoo dhaafay qaadista canshuurta guryaha oo hadda qaadistooda ay socoto. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.